Saaxiibayaal, bilowga xalqadeena xiisaha badan waxaan aragnaa saaxirka wejiga qinaaca ku qabay oo isdagaalayaan ninkan kale. Ninkana dab ayuu kusoo dayay, bas saaxirkan wuxuu watay seefo badan oo waxaan aragnaa islamarkaaba ninka inuu soo gabagabeeyey. Dhinaca kale waxaan aragnaa jimarkeena Maash oo maanta raba inuu noo kariyo kackacaad u macaan. Waxaan aragnaa Marcos inuu leeyahay, "Warniyow, naga hagaaji oo maanta noo kari kackac aad u macaan." Waxaan aragnaa jilaageena Maash maanta inuu rabo dhammaanteen inuu horumaris noogu kariyo kackac macaan carafada ka hor. Balse intaas kadib Marcos wuxuu siinayaa Maash jaakadka cusub ama uniformka ee jaamacadda Magic Academy. Maashna wuxuu arkayaa inuu galeydh xagga dambe kaga sawiran yahay. Marcosna wuxuu dhahayaa, "Markan way naga soo hagaajiyeen uniformka." Balse isla markaaba waxay u sheegaysaa Limon inuu soo baraarugay mid ka mid a saaxiriinta, uuna hadda koomada kasoo kacay. Markay u imaadaan Maash iyo Marcosna waxaa aragnaa saaxirka inuu yahay saaxir wareersan, wuxuuna ka fikirayay wax kale. Balse isla markaaba waxaan aragnaa inuu yahay saaxirkan saaxir khalkhalsan, wuxuuna dhahayaa, "Aniga dhan waxaan ku jiraa meelo kale oo sixirka madow ayaa aniga dhan maskaxdayda la geliyey." Balse Maashkaagiisa iska cunaya, waxaana dhan khayaali ayuu arkaa. Saaxirkanna wuxuu lahaa, "Aniga waan dhiman rabaa." Saaxirkanna waxaan ogaanaa inuu ka mid ahaa ardaydii macbadkii uu joogay saaxirka weyn wax ka baranaysay. Marcosna wuxuu dhahayaa, "Dadkan oo dhan haddama waxay ka mid yihiin saaxirka dadka uu dhibaateeyey?" Waxayna dhahaysaa Limon, "Maash, adiga ayaa loo baahan inaa ninkaas soo gebagabaysid." Balse Limon islamarkaaba waxay siinaysaa Maash xabad kackaca, waxayna dhahaysaa, "Waad hadiyad ahaan." Balse waxaan ragnaa jilaageena Maash inuu la yaaban yahay hadiyadii waxa laga wado. Waxayna bilaabaysaa Limon intay ku xanaaqday inay hal feedha sanka kaga dhufato. Intaas kadibna habeennimadii waxaan aragnaa Marcos iyo weliba Maash labadoodana qof ay dabagol ku hayeen. Balse islamarkaaba waxaa u imaanaya Fin iyo Ismail oo aad u cabsanaya. Marcosna wuxuu ku dhahayaa, "Isdejiya." Balse waxaan aragnaa Ismail inuu leeyahay, "Ciyaal ayaana waana la cunayaa." Marcosna uu la yaabayaa hadallada. Balse waxaan aragnaa dhammaantood inay soo dabagelayaan gabadh, gabadhan oo ah jinni. Balse Ismail ayaa dhawaaqay, Marcos ayaan afka qaban. Waxaan ogaanaa gabadhan inay tahay Limon oo hadda isku bedeshay jinni. Limonna gadaasheeda ay soo eegaysaa, balse dhammaantood ay dhuumanayaan. Ismailna wuxuu dhahayaa, "Hadda wuu isku bedeshay zombie, wayna na cunaysaa." Marcosna wuxuu dhahayaa, "Maria." Waxaan aragnaa dhammaantood inay soo dabagelayaan Limon, balse si kadisa dhammaantood gidaaro ay kusoo baxayaan. Fin iyo weliba Ismailna way dhawaaqayaan oo waxay dhahayaan, "Halkay ka baxday zombigii?" Balse hal mar waxaan aragnaa Marcos wuxuuna dhahayaa, "Meelahan albaab sir ayaan ka dareemaya." Albaabka sirta ayuuna calaamadaynayaa. Balse Marcos markuu albaabka bannaanka usoo saara, sidii u furi lahaa ayaa ku adkaanaysa. Ismail ayaana soo booday, ushiisa sixirka ayuu adeegsanaya, balse uu kari weynaya. Balse meesha waxaa imaanaya jiimarkeena Maash oona bilaabaya si yaro otomaatiga isagoo adeegsanaya xooggiisa inuu albaabka u furo. Wadadii la mari lahaa inay hadda furmatay. Fin iyo Ismailna waxay dhahayaan, "War waa maxay jiimarkan?" Intaas kadibna jiimarkeena Maash wuxuu soo xasuusanayaa Limon kaagee hadiyad ahaanta u siisay. Waxaana aragnaa jiimarka Maash inuu xanaaqay, wuxuuna dhahayaa, "Saaxiriintoo dhan waan soo gebagabaynayaa, Limonna waan badbaadin doonaa." Wuxuuna bilaabayaan dhammaantood inay godka horay usoo galaan. Ismailna ilaa hadda wuxuu taagay, waana lasoo gebagabaynayaa, iyagana hore ayay usoo yar dhaqaaqayaan. Balse hal mar Ismail ayaa hortooda ku fiiqaya farta, dhammaantoodna waxay soo gelayaan meel aad u weyn. Islamarkaana hortooda waxaa kasoo muuqanaya saaxir, wuxuuna ku dhahayaa, "Soo dhowaada dhammaantiin, maanta waa laydin soo gebagabaynayaa." Saaxirkanna wuxuu ahaaba mid hanjabaad badan oo hanjabaad ayuu nafta kaga qaadayaa. Marcosna wuxuu dhahayaa, "Niyow, maxaad rabtaa?" Balse Ismail ayaa horey usoo baxaya, dhammaantoodna way la yaabanayeen wuxuu rabo Ismail inuu sameeyo. Ismailna wuxuu dhahayaa, "Waniyow, meesha aad taaganta ayaan kugu aasayaa." Saaxirkana intuu eega ayuu dhahayaa, "Runtaa miya?" Waxaan aragnaa Ismail hadda inuu aad u xanaaqay. Saddexdii kalena waxaan aragnaa inay la yaaban yihiin. Saaxirkana wuxuu dhahayaa, "Waniyo, ami lagu yaabaa, maad iga joogtid?" Saaxirkan islamarkaa wuxuu bilaabay inuu sixirkiisa u adeegsado. Ismailna indhaha ayuu ka daawanayey. Waxaan aragnaa inuu bilowday dagaalkii u dhexeeyey Ismail iyo saaxirka, aynan waxbana isku reebanaynin. Islamarkaa wuxuu soo xasuusanayaa saaxirkii hore dhaawacyadii uu u geystay, wuxuuna dhahayaa, "Maanta kan igama badbaadayo." Waxaan aragnaa saaxirka wuxuuna leeyahy, "Waa riyoonaysa, aniga waxba igama bedeli kartid." Saaxirkan uu isku kalsoonaa. Intuu xanaaqay ayuu dhahayaa, "Ayaad saa ula hadlaysaa, ma aniga oo Ismail?" Wuxuuna bilaabayaa saaxirka hareerihiisa inuu ku wareejiyo dabino auna kasoo bixi karin. Saaxirkana wuxuu sameeyey ayuu garan la'aa. Ismailna wuxuu dhahay, "Haddaa nin raga tahay, bal halkaa kasoo dhaqaaq." Saaxirkana wuxuu dhahay, "Aniga waa isbadbaadinaya." Ismailna wuxuu dhahay, "Waxaasoo dhan waa booto." Saaxirka wuxuu samaynayaa isagoo adeegsanaya ushiisa sixirka inuu kasoo saaro geedo aad u waaweyn, wuxuuna ku xidhxidhayaa Ismail. Saaxirkana kaftan kuma jirin oo wuxuu lahaa, "Aniga keligay hadda ma socdo ee adigana waa ila dhimanaysa, diyaar ma tahay, Ismail?" Waxaan ragnaa Ismail inuu rabo inuu kasoo rido kor, isagoona rabaa hadda inuu ku dhaco dabinadu isla isaga uun sameeyey. Ismailna waxaa ragnaa hadda inuu leeyahay, "Ma sidaa ayay igu dhammaatay oo dunida ma sii joogi doono?" Wuxuuna bilaabayaa saaxirka inuu dabinadii ku tuuro Ismail, balse Ismail si lama filaan ku badbaaday. Saaxirkana middaa wuu la yaabayaa, wuxuu dhahayaa, "Kama kaftamo naftayda." Saaxirkana meesha dhan ayuu la qarxinaya, wuxuuna dhahayaa, "Halka ayaa nugu dhameeyey saaxirkiisi waalwaalayey." Balse sidoo kale waxaan aragnaa saaxirkana inuu yahay bir, wuxuuna dhahay, "Hadday ciyaarta bilowta." Ismailna asxaabtiisa qoslisa, balse si lama filaan waxaan aragnaa dhammaantood inay dhulka ka hoos baxayaan. Maashna wuxuu dhahayaa, "Waa dhalinyaro, aniga xooggayga ayaan ku tashanayaa." Marcosna wuxuu dhahay, "Waan idin salaamayaa." Fin iyo Ismailna iyagoo wada socday dhulka ka hoos baxayaan. Waxaana aragnaa dhammaantood.
Mid kastaba inuu ku dhacayo dabin gaara. Waxaan aragnaa qolkan inuu keligii kusoo dhacay Marcos. Hortiisana waxaa kasoo baxaya saaxir, wuxuuna dhahayaa: "Soo dhowow Marcos, halkan dagaal ayaan ugu dhex mari doonaa." Saaxirkanna hadda wuxuuna barayaa dhammaanteen magaciisa oo lagu magacaabo Tokyo. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Fin iyo Ismail labadoodaba inay kusoo dhacayaan qolka. Hortooda waxaa taagnaa laba saaxir. Labadan saaxirna waxayna barayaan in la dhaho Tom iyo weliba Chris. Finna cabsi ayaa ka muuqato. Ismail lugtiisa ayuu ku dheganaa, wuxuu lahaa: "Maanta halkan ayaanu lagu soo gabagabaynayaa Magic Academy, maxaana keenayey?" Ismailna wuxuu bilaabayaa bootadiisa, wuxuu dhahay: "Isdeji, aniga ayaa kula jooga, waxaana hadda ayaan soo gebagabaynayaa." Sidoo kale jimarkeena Maashna waxaa aragnaa keligii inuu kusoo dhacay qol mugdiya, balse si lama filaana hortiisa waxaa aga soo muuqanaya saaxirkii wejiga qinaaca ku qabay. Balse saaxiib yaal, saaxirkan waxaa u baxsanaynaa Master Qinaac. Master Qinaac ama Master Maskaran wuxuu soo xasinayaa jilaageena Maash inuu labadooda mar hore dagaal dhex maray, balse waxaan aragnaa jilaageena Maash inuu leeyahay: "Aniga ma xasuusta waxaa ka hadlaysid." Jimarkeena Maashna waxaan oo dhan isaga waxay u ahaayeen easy b. Saaxirkana wuxuu dhahayaa: "Aniga waan kusoo gebagabaynayaa maanta." Wuxuuna bilaabayaa saaxirka inuu la soo baxo seeftiisa afka badan, isagoona usoo jeedinaya dhinaca jilaageena Maash. The one and only jilaageena Maashna wuxuu dhahayaa: "Niyow, maanta way kuu dhammaatay, meydkaagana 99 cisho ayaa la raadin doonaa." Xalqadeenna xiisaha badanna maanta, saaxiib yaal, waxay ku dhammaanaysaa ciyaarta oo taagan 1 vs 1. Yaa guulaysan doona? Ma tiimka the one and only jimarkeena Maash ama waxaa guulaysan doona tiimka Master Qinaac? Saaxiibayaal, waxaan ku daawan doonaa xalqadeena soo socda ee channelka Hunter. Isha ha lagu hayo. Saaxiibayaal, maalmahan ma soo dhigin wax muuqaala, midaana aad iyo aad ayaan idinkaga raaligelinayaa, balse saaxiibayaal, hadda muuqaaladeena xiisaha badnaa halkii ayaa nooga sii wadi doonaa. Dhalinyaro, niyow naga daaya ciyaarta oo fadhiga ka kaca, bilaa caleyk, oo nagu tuura 5K subscribers. Saaxiibayaal, dhammaantiin meesha aan muuqaalka ku dubayaan idinka soo salaamaya. Maca asalaama.